Mashruuca dhaqaale samaynta xubnaha qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub ayuu yeelanayaa, oo waxaa soo kordhaya mashaariic kale oo dhaqaale loogu sameynayo xubno ka mid ah qoyskaas. Halkan waa xarunta Sahal Terminal ee magaalada Muqdisho, oo ah shirkad ay leeyihiin xubno ka tirsan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intiina badan waxaan filayaa inaad ka wada dharagsan tihiin shirkadani wax ay qabato iyo dhaqaalaha ay ka sameyso shacabka doonaya inay markaasi adeegsadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intiina aan ogeyn haddii aan u sharaxana, qof kasta oo doonaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka safro, waxaa waajib ah in uu adeegsado gaadiid ay leedahay shirkaddan, kaas oo dabcan qofkiiba looga qaado lacag la eg $8.40, oo qasab ay tahay qof kasta oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde adeegsanaya inuu markaasi bixiyo. Qofkaasi xitaa haddii uu leeyahay gaari isaga u gaar ah ama xitaa uu heli karo gaadiid kale oo garoonka geeya, waxaa hortaagan askarta checkpointiga kilometer 4 markaasi ama afaafka hore ee shirkaddan yaalla ayay ciidankaas ayaa dabcan u diidaya dadka in gaadiidka gaarka ah ay adeegsadaan, laakiin waxaa qasab looga dhigay shirkaddan inay markasta adeegsadaan. Arrintaas waan la wada soconay oo waan wada ogeyn, oo lacagtaasi in badan shacabku cabasho ayay ka muujiyeen. Markii ay waayeen cid wax ka qabatana way ku qasbanaadeen in ay bixiyaan, oo arrintaasi way iska dantay. Laakiin hadda maxaa xaruntan ka cusub? Maxaa markaasi kasoo kordhay adeegyadii ay bixin jirtay? Culayska hadda shacabka garoonka adeegsadase labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dareemayeen maxay tahay? Waxaan rabaa muuqaalkan in idinkugu sharaxo arrin ugub ah oo markaasi cusub oo dhaqaalo lagu sameynayo, keentana shacabku culays kale oo horle inay kala kulmaan, inaan muuqaalkan idinkugu sharxo. Soo dhawaada daawadayaal, oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Shirkadda Sahal Terminal ee magaalada Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay waajib ka dhigtay in qof kasta oo doonaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka safro in qasab ay tahay in xarunta gudaheeda uu ka daabacdo tigidhkiisa, taas oo dabcan qasab ka dhigaysa qofku dhaqaale inuu ku bixiyo marka uu markaasi daabacanayo ee tigidhkiisa. Qofka doonaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaan la wada soconay in mararka qaar aanay waajib ahayn qofku inuu tigidhkiisa daabacdo, oo taleefanada ayaa lagu wada sitay ama lagu wada qaadan jiray, culeysna markaasi kama jiri jirin. Laakiin hadda si dhaqaalo loo helo waxa ay shirkaddu soo kordhisay in qofku tigidhkiisa uu daabacdo, halkaasina uu ku bixiyo lacag ku dhow $1, taas oo dabcan culays markaasi ku keentay shacabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee doonaya inay adeegsadaan. Arrintan keliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay gaar u tahay, oo marka laga safrayo garoomada diyaaradaha caalamiga ah qofku waajib kuma ahan in tigidhkiisa uu daabacdo, oo taleefankiisa ayuu ku qaadan karaa. Laakiin arrintan sida muuqata waa mashruuc kale oo dhaqaalo lagu sameynayo, sidaas oo kalena lagu naasnuujinayo dadka u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii ka dambeeyey dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kordhay mashaariicda dhaqaalaha lagu sameynayo ee shacabku culeysyada kala duwan ay kala kulmayaan. Cabasho kala duwan ayay shacabku horey shirkaddan uga muujiyeen, ma jirto cid cabashadaasi wax ka qabatay. Mar kasta oo shacabku ay cawdaan, mashruuc kale ayaa imaanaya. Ugu dambeynna dadku waxay ku qasbanaanayaan in arrintaasi ay iska aqbalaan.